Assalaamu calaykum, ku soo dhawaada Qaranbile Technology. Daawadayaal, muuqaalka u share gareeya, like-tana saara si ay saaxiibo badan noogu soo xirmaan. Taasi waxa ay noo tahay dhiirigelin gaar ah. Maanta waxa aan qaadanaynaa casharkeenii shanaad, waxa uuna ku saabsan yahay sida loo cabiro DC voltage. Run ahaantii, DC voltageka waxa uu muhiim u yahay dhammaan electronic device-yada sida kombyuutarada, mobeelada iyo wixii la halmaala. Haddaba maanta waxaan cabiraynaa baterigan aadka u weyn oo loogu talagalay baabuurta. Sidoo kale waxaan cabiraynaa baterigan oo ay ku qoran tahay 9 volt. Baterigan waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo saacadaha multimeterka ayaa loogu talagalay, sida saacaddan hoostaala oo kale. Bateriguna waa uu cusub yahay, waan cabiri doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan cabiraynaa baterigan romanka ah, waa battery mobile. Haddaba ayadan waan cabirin doonaa. Runaantii saacadda multimeterka waxaad ku cabiri kartaa DC voltage aada u kala duwan. Si aad u cabirto DC voltage waa ay fududahay. Haddaba casharkeenii hore wuxuu ahaa sida loo cabirayay AC voltage. Okay, ugu horeyn waxaan ka bilaabaynaa xargahan. Xarigga madowga ah waxaan gelinaynaa qaybta ay ku qoran tahay common. Marka aan gelino kadib, waxaa noo soo haray xagga xarigga casaanka ah. Ayadan waxaan gelinaynaa godka ay ku qoran tahay voltage, ohm iyo weliba continuity. Haddaba waxa aan qaadanay casharkii hore AC voltage oo ahayd calaamadaasi waxaa ugu sarreysay 750. Maanta waxaan qaadanaynaa calaamadaas oo loo yaqaano DC voltage. DC voltageka waxa uu kasoo bilaabanayaa 200 millimeter, waxa uuna gaari karaa 1000 volt. Yani waxa uu kasoo bilaabanayaa 200 millimeter volt, waxa uuna gaarayaa 1000 volt. Calaamadaas aada isaga fiiri, waxaa loo yaqaanaa DC volt. Haddaba bateriga aan cabirayo waxa uu gaari karayaa 12 oo volt. Haddaba range-igu markaa sidaas u fahanto, waan wareejinayaa oo waxa aan geenayaa 20 volt. Sababtuna waxa ay tahay bateriga aan cabirayo waxa uu gaarayaa 12 oo voltage DC ah. Haddii aan geeyo saacadda wax ka hooseeya 20, ima cabiri karayso. Saacaddu waxa ay hadda diyaar u tahay inay cabirto baterigan aadka u weyn. Haddaba marka aad cabirayso, waxaad soo qabanaysaa labada xarig lugahooda ama terminalka ayaad qabanaysaa. Kadib waxa uu leeyahay bateriga minus iyo plus. Xarigga madowga ah waxa aan saarayaa lugta minuska, halka xarigga casaanka waxa aan saari doono qeybta pluska ah. Haddaba si toos ayaan u saarayaa labada qeyb ee bateriga uu leeyahay. Haddaba sidoo kale waxaad ogaanaysaa cabirka bateriga uu soo qori doono. Si toos ayaan u saaray. Wow, waxa uu soo qoray 12.04 oo voltage ah. Macnaheedu waxa ay tahay baterigan aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waa perfect. Sidaas ayaa loo cabiraa DC voltage. Haddaba sidoo kale waxaan cabiraynaa baterigan 9 voltiga ah, sidaan hore usoo sheegnay. Okay, intaa kadib bateriga waa uu cusub yahay. Waxa aan ka fiiqayaa bacda uu ku xiran yahay. Marka aan ka fiiqa kadibna, waxa aan cabiri doonaa voltagekiisa in uu saxan yahay in kale. Waxaa ku qoran 9 volt, balse ma ka yaraan doonaa mise waa uu ka badan doonaa? Intaa ayaan cabirayaa. Haddii uu ka bato waa sida loo baahnaa, balse haddii uu ka yaraado waa nasiib xumo. Haddaba waxaad iska ilaalisaa markaad cabirayso DC voltageka, waxa uu leeyahay plus iyo minus, sidaan horey usoo cabirnay, sida bateriga madowga oo kale. Haddaba dhanka pluska ah waxa aan saarayaa xarigga casaanka ah, dhanka minuskana waxaan saarayaa liidka madowga ayaan saaraya oo loo yaqaano commonka. Haddaba saacaddu waxa ay soo qortay 9.51 oo voltage ah. Macnaheedu waxa ay tahay baterigan waxaa ku qoran 9 voltage, 9.5 ayaa ii soo baxday. Macnaheedu waxa ay tahay bateriga aad ayuu u fiican yahay. Okay, intaasi kadib sidoo kale waxaan cabirayaa baterigan taleefanka. Bateriga taleefanka ayaan cabirayaa. Markaad cabirayso bateri DC ah, waxaad ogaataa waxa uu leeyahay plus iyo minus, plus iyo minus. Marka aad bateriga dushiisa fiiriso, waxaa ku qoran plus, minus. Haddaba xarigga madowga waxa aan saarayaa qaybta minuska, Xariga casaankan waxaan saarayaa qaybta pluska. Waxaan fiirinayaa cabirka saacaddu ay soo qori doonto. Saad u jeedo, saacaddu waxa ay soo qoraysaa 3.40 oo voltage. Waa macquul. Waxaan ku tusayaa bateriga dhabarkiisa waxa ku qoran. Waxaa ku qoran 3.7 voltage. Haddaba waxaa ka dhiman wax aada u yar, wax aada u yar ayaa ka dhiman oo gaaraya 0.3. Haddaba sidaasi ayaa loo cabiraa marka aad cabirayso DC voltage. Tan iyo cashir dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.